Muuqaalkan iga dambeeya waxyaran isla daawano. Jab xooggan ayaa maanta gaaray qarankeenna haddii dhacdadan ay run noqoto.
Xasan Sheekh Maxamuud eber miya? Jeebka shiid miya? Eber miya? Xamar eber waay. Shacabkiya garaacay oo dharbaaxay oo idi oo wax walbaa ku sameeyay. See ku helay marka? Ii sheeg, dawlad see lagu noqonaa? Haddana waxaad leedahay calankii taag, ma laguu taagayo? Hoog miya? War adigu waxbuguma baaqaayo, hoog miya? Marka ani madaxweyneho dhulkiiba cabirinoy, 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 haddana dhooy calanka hala ii taago, halayla shaqeeyo. See ula shaqeynana? Dharbaaxa nooga bixisay, baallaa igu dhufatay, shan yaalaa lahay.
Maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Musaafiriinta gudaha dalka iyo dibaddaba ee dadka Soomaaliyeeda waxay wajahayaan dhibaato xooggan oo dhanka dhaqaalaha ah. Maalinba qayb ka mid a garoonka ayaa lacago lagu soo kordhinayaa, taasoo ashtakada iyo cabashada muwaadiniintu ay xaddhaaf noqotay. Maanta in saacado kooban ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa uu u xayirnaa wasaaradda caafimaadka, gaar ahaana qaybta loo yaqaano baaritaanka ama baaritaanada sameysa ee ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Waxaana halkaasi lagu xujeynayay muwaadiniinta aadaya dalka dibaddiisa inay qaataan kaarka ama buugga jaallaha ah oo lagu la siinayo qof muwaadinka ah marka caafimaadkiisa la baaro. Lacag ku dhow $45 ayaa laga rabaa qof kasta oo caafimaadkiisa la hubinayo, buuggaas jaallahan la siinayo. Teeda kale, qofka aan tallaal haysan, islamarkaana aysan dowladda ama dalka intaysan burburka gelin ka hor dowladihii militarigii wixii ka horreeyey tallaal qaatay, waa la fiirinayaa qaybaha jirkiisa ee tallaalka laga siiyey. Haddii lagu arko calaamadii tallaalka, waxaa laga qaadayaa lacag $30 ku dhow. Taasi waxay noqotay in muddo saacadaha garoonku u xayirnaado, wax duulimaada aysan bixin, ilaa shacabka ay qaylo dhaaf qayladooda badatay, islamarkaana garoonkii diyaaradaha shaqadiisa ay xayirmatay. Taasi waxay sababtay in si deg deg ah marka dambe ay usoo fargeliyaan hay-adaha kala duwan ee dowladda ee qaybta garoonka qaabilsan, sababtayna in la fasaxo dhammaan rakaabkii halkaasi ka duulayey. Qorshahan macadka baaritaanka ama shaybaarka qaranka uu watay ee wasaaradda caafimaadka hoostaga ayaa loogu talagalay oo keliya dadka xujayda ee ka duulaya ee garoonka aadayna dalka Sacuudi Carabiya, maadaama dowladda Sacuudiga ay soortay dhowaan habraacyo dadka caafimaadkooda lagula soconayo. Hase yeeshee, dowladda ama wasaaradda caafimaadka u aragtay qorsho dhaqaale laga samayn karo ayaa qof walba oo ka duulaya garoonka, ha u socdo Sacuudiga ama ha u socdo dalal kale ee caalamka, ku xujeynaysa inuu qofka qaato kaarka ama caafimaadka ee buugga jaallaha la yidhaahdo oo wasaaraddu ay bixinayso. Balse xaddiga lacageed ee qofka laga qaadaya tiro aad u badan ah, taasoo muwaadiniintu ay awoodi waayeen, cabasho saa'idna ay ka muujiyeen maalinba qaybta dhaqaalaha lagu soo kordhinayo ee gudaha garoonka. Horey waxaa loo ogaa in shirkadaha duulimaadada ay joojiyeen shaqadii garoonka kadib markii ay sheegeen in lacago xaddhaafa oo $9 ah qof kastoo muwaadin laga rabo lagu soo rogay, taasna ay sababtay in shaqadoodii ay socon weyso. Ugu dambaynna cabashadoodii laga jawaabi waayo, kuna dhawaaqeen maalmo kooban oo shaqo joojin ah, inkastoo markii dambe la xaliyey. Tani waxay ku muujinaysaa in garoonkii Aadan Cadde uu maalinba qayb ka mid a lacag lagu soo kordhinayo ay noqotay meel si gaar lacag looga sameeyo, laguna ciqaabo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dastuurka xaqa uu siinayo inay u socdaalaan una safraan meel walba ay doonayaan qof muwaadinka ah, haddii uusan ku jirin markaasi ama lagu haysan eedo dembi ah. Balse waxay u muuqataa in dowladda aysan marnaba faragelinaynin dhibaatooyinka shacabka, balse maalin kastaahi lacag lagu soo kordhinayo. Sidoo kale, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda gaadiidka ayaa hadda qoorta iskula jira, maadaama wasaaradda caafimaadka iyadoo ay soo rogtay go'aankan baaritaanka caafimaad ee lagu sameeyay dadka duulaya, wasaaradda gaadiidkana ay fasaxay dadkii shacabka ahaa markii loo dulqaadan waayey tacadiga loo geysanayo iyo dhibaatooyinka culus ay wajahayaan shacabkiisaa ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde. Hadda waxaa socda wadahadallo hoose oo muslimiinta u dhexeeya, kuwaasoo lagu doonayo in shaqada garoonka aysan caqabad ku iman, muwaadiniintana caafimaadkooda la baaro. Qorshahan ayaa dhaqan gelaya 3da bisha oo maanta ah, hase yeeshee wuxuu ku koobnaa oo keliya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xujayda ah ee aadaya dalka Sacuudiga ama cimrada u baxaya. Balse waxay u muuqataa inuu saameeyey qorshahan caafimaad muwaadin kasta oo dalalka caalamka aadaya. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaa lagu eedeynayaa in ay soo kordhiyeen qaybo badan oo dhaqaale oo dad gaara loo xiray, taasina ay sababtay in dhaqaale darri xooggan ay ku dhufato bulshada Soomaaliyeed. Inkastoo dowladdu ay leedahay korayaan u qaadnay dhaqaalaha gudaha dalka, balse laisma weydiin waa kuma ama waa kuwa dadka lacagaha laga qaadayo. Waana cabashada shacabka oo dowladdu ay iska indhatirayso. Hase yeeshee, maanta ay soo baxday fadeexo kale oo la xiriirta in dulqaadkii uu kasii dhamaanayo shacabka garoonka ka dhoofaya.
Aadan Caddena ay noqotay il gaara oo dhaqaale oo dowladdu lacago ka samaynayso. Daawade, la socda Himilo Somaali TV, waxay warar waxay kusoo kordhaa xaaladda garoonka Aadan Cadde oo hadda dib u bilaabay shaqadiisa. Tan iyo kulan dambe, nabad.
Xasan Sheekh Maxamuud eber miya? Jeebka shiid miya? Eber miya? Xamar eber waay. Shacabkiyaa garaacay oo dharbaaxay oo wax walbaa ku sameeyay. See ku helay marka? Ii sheeg, dawlad see lagu noqonaa? Haddana waxaad leedahay calankii taag, ma laguu taagayo? Hoog miya? War adigu waxbuguma baaqaayo, hoog miya? Marka ani madaxweyneho dhulkiiba cabirinoy, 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 haddana dhooy calanka hala ii taago, halayla shaqeeyo. See ula shaqeynayna? Dharbaaxa nooga bixisay, baallaa igu dhufatay, shan yaalaa lahay, halba dhaawac, ana dhaawaan ku noqday. Maxaa marka abaalka naloo galay? Ii sheega hadda naloo galay. Shanta madaxweynaha qabiilkay ka dhashay haqood soo quraan saaro. Hadda ayaan tee waay. Nin walba madaxweynihiis qur'aanha soo saarto. Nin walba madaxweynihii ku dhashay, jifadii ku dhashay qur'aanha soo saaro. Ani Koonfur Galbeed madaxweynahaas Lafta Garanaan soo jeedaa, qur'aanaan soo saara. Markaas Xasan Sheekh Maxamuud eber miya? Jeebka shiid miya? Eber miya? Xamar eber waay. Axmed Madoobana eber waay. Annagaa na qaldina, boorsooyinkiina idin buuxo. Annaga masaakiinaan nahay, sheecbaan nahay. Annaga waxaan rabnaa dowladnimo, calanaan rabnaa. Calanka ninkii nala wadaa ee la shaqeeyaynaa. Waa barakacanay, waana la garaacay, baalaana garaacday, ciidanaana garaacay, ex control-aana laga barkay, faryoana gey, waxna loo cabadhooray male. Shaad midbabo aad sheegaysid iyo kan Xasan Sheekh Maxamuud waxna loo dhooray male. Yaa dawlad maxaa lagu helaa? Shacabka iyo ilmaha dugsiilada iyo iskooleyda in horta lala shaqeeyo waayo. Shacabkiyaa garaacay oo dharbaaxay oo wax walbaa ku sameeyay. See ku helay marka? Ii sheeg, dawlad see lagu noqonaa? Haddana waxaad leedahay calankii taag, ma laguu taagayo? Hoog miya? War adigu waxbuguma baaqaayo, hoog miya? Waana dharbaaxday, waana garaacday, ilmihii haddana leedahay calan ii taaga. Calanka marka hore sasabo yaalka madaxa u silaa. Waagii Siyaad Bar ilmaha madaxa, ilmaha kacaanku waa u dhihi jiray, ilmaha kacaanku waa u dhihi jiray, yaa ilmaha kacaanku waa u dhihi jiray, dusilayn madaxa u silaa jiray. Hadda Xasan Sheekh ma annaga yow naga rooraa? Ma u nooga roora? Annaga ajnabi ba nin Soomaaliya nahay, muslim asna nahay, laa ilaaha illa Allahu Maxamadu rasuulullah aan wada wadaagnaa. Annaga madaxweyne waa inaga waayba, maxaa nooga roora annaga shacabka haddaan nahay? Maxaa nooga rooraa? Ya dad kaloo caddaan uu ka jecel yahay lacagta inuu u riibo oo siiyo, annaga waddankeena ku soo celiyey lacagta shiidkaa yaallo. Intee la aadaa? Saaka waa soo baxay, nus dollar ima soo gelin sidii Ilaahay la ogyahay. Alxamdulilah, shukr Ilaahay mahadda leh. Haddana iimaanku waa qabaay, Ilaahay ugu mahadina, ugu shukrina aniga. Xasan Sheekh Maxamuud waaba dad ma siiyo, Ilaahay baa wax dad siiyo. Waxaa la rabaa dawladda in madaxweynaha haddaan la shaqeeyayno in horta na qurxiyo oo wanaag wax walba madaxweynaha nagaa kor u qaadanayno. Ya hadduu na qurxiyo waay. Nin walba meelow ka soo jeedaa, meel beeladow ka soo jeedaa, meelow ka soo jeedaa, moo nin walba meelow dabada la gelaa. Annagaa u calamaynayna, calanka lasa taagayna, guryaha naga duduminaysilayna, hanaga dhaafab. Waana barakicisay, waa nooma dambe. Wara mitir mitira loo gaday, askaraa ku gaardiinaya lalahay, askarina kuma gaardiinayo, iskooleyna looma dhisoy, cadadaa loo jaranayo, cadadaa loo jaranayo. Ilahay xaggiisa miya marka? Cadadaa loo jarayo, cadadaa loo mitirinayo, waa la gadgadaya, waa la gadgadaya. Maxaa loo gadgadaa? Haye, marka ani madaxweyneho dhulkiiba cabirinoy, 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 haddana dhooy calanka hala ii taago, halayla shaqeeyo. See ula shaqeynayna? Dharbaaxa nooga bixisay, baallaa igu dhufatay, shan yaalaa lahay, halba dhaawac, ana dhaawaan ku noqday. Maxaa marka abaalka naloo galay? Ii sheega hadda naloo galay. Madaxweynaha maslaxa adila Ilaahay baa keeni karo, Ilaahay ka rajaynana. Dawladda adilna Ilaahay baa keeni karo. Annaga dawladda adila Ilaahay aan ka rabnaa, bini'aadinka.